بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa la socotiin, igama dhegayrida maandhow ceelkan haygu ridin ayaan maqli jiray. Dadkiinan qurbaha joogo ama inta badan idaacadaha la socdo ee dadka diinta islaamka ee dhibaatada ku ah ama kitaaba gubitaanka ama haddii Alla ku ron yahay caqabad kastay ahaataba in diinta ay kor noqoto dadka diidan way soo badayo hayaan. Laakiin annaga islaam ahaan maxaa nooga gudboon? Maxaan samay karnaa? Maxaa jawaabta ku habboon ee aan bixi karno ay naqon doontaa? Walaalayaal, waxaad ogtihiin kitaab la gubay dhibaato ka weyn ayuu soo maray adduunka. In Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama la dhaawaco, firita la gaarsiiyo, asxaabtiisa asigoo arkaya hortiisa lagu dhibaateeyo. Waatou yiri: "Isburuu yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna", yacni sabra, abaalkiina wuxuu noqon doonaa janno. Mugga walaalayaal, dhibaatadu hadda sooma bilaaban, wayna socon doontaa ilaa qiyaamaha. Laakiin annaga islaam ahaan maxaa noogu gudboon ama jawaabta aan ka bixinayna maxay noqon doontaa? Waxay ila tahay walaalayaal, horta diinta islaamka waxaan aaminsanahaba in kitaaba gubitaankan iyo dhibaatadan hadda lagu haayo inay khayr u tahaba, lacala khayr, sababtoo ah dad badan ee aan maqlin diinta islaamka ayaa laga yaabaa in ay arkaan, ay dhahaan: "Dhibaatadan waxaan la gaarsiiya waxay tahay diinaa la gubayo, diintee tahay waaye islaamka", ay saas dacayad ahaan usoo galaanba ama idaacad ahaan usoo dhex galaan. Muga walaalayaal, annaga islaam ahaan waxaa nooga aadan ama kaalinta nooga aadan ay tahay in aan diinta xoojino, in aan diinta horta baranno, in aan diinta ugu yeerno gaalada, inaan u nasteexayno, in aan barno waxa aan haysanno. Wallahi haddii ogaa lahaayeen xoogay nooga qaada lahaayeen. Hadday ogaa lahaayeen nicmada aan ku jirno, ina qorya soo qaataan ay xoog iyo shanta iyo farlaab nooga qaada lahaayeen, laakiin nagama qaada karaan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagu makaniyey. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana. Walaalayaal, mugga kow horta anagu diinta aan baranno oo carruurtayna aan barno oo dadka meesh nagula nool, adariisyada xaafadaha iyo shaqooyinka iyo goobaha baraagtiga iyo iskoolaadka iyo meelaha inta badan dadka lagu kulmo, si jiimka oo kale, dadka aan kula kulanno aan diinta u sheegno. Waa marka labaad, waa laga yaabaa in luqad ahaan iyo aadaab ahaantii gudbinta ay nagu adag tahay, oo luqadina waa dabcan waa isaga liidanaa qaarkayn oo anigu aan ka mid ahay. Kuwii yaqaanana qaabkii diintiya ku liidato, waayo waxaa waaye waa kii luqaddii yaqaana diintii oo faafilahay ma haysto, kii diintii uu yaqiinay faafilahayna luqaddii ma haysto. Marka waxaa waaye waxay dhihi jireen: "Laf dhuuxle laba dhagax laysla waaye." Laf dhuuxle laba dhagax waaye. Haddaad laf dhuuxle aad hesho, waxay u baahan tahay inaad hesho laba dhagax oo midna hoos looga celsho, midna haddii Alla idinkeeda leeyahay kor looga garaaco. Haddaad intii weysa, mugga wax macnaa ma soo kordhinayso, lafta ma jebi kartid adigu. Mugga walaalayaal, horta kow inaan luqadda baranno, midda lamaad inaan diinta baranno, sabarka inaan yeelanno. Diinta sabar ayay u baahan tahay, diinta waxay u baahan tahay sabar, inaan u sabarno. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, aayadda waxay ahayd: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluk, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluk risqan naxnu narzuquka walcaaqibatu litaqwa." Yacni Nabi Maxamed waxaa la leeyahay sal allahu alayh wasalama, aayaddu keligiis kuma socotee, laakiin waana loo soo dhex marshay. Waxaa la leeyahay dadkaaga, ehelkaaga, carruurtaada bar salaada iyo dikriga iyo qur-aanka iyo tawxiidka iyo daalla ku ron yahay khayrka bar. Wixii ay cuni lahaayeen iyo risqiga cuni lahaayeen aanu kaa kuu ballan qaadayno. Ma ujeedaa? Waa lagu ballan qaaday, xabad lagaama rabo. Waxaa lagu yiri jawiya bis, waqtigaaga geli. Waayo 8 saacood soo shaqaysay, inaad 8 saac soo shaqayso waaba caafimaad Ilaahay aad ka heshay. Ballanqaadka maa sooba kaaga yimidba. Ballanqaadka ma ahan in inta dirishada la furo markiiba lacag soo daada hayso. Dadka qaar ayaa u maleeyo haddii la yidhaha waa lagu ballan qaaday inay seexdaan. Arisqu bayna saaqayni, inaad socoto, soo shaqayso waaye ballanqaadka lagu sheegaya, caafimaad lagu siiyo waaba intaasba. Maxaa yeelay haddaad boqolaal kun oo doolar haysato, Hal saac oo aad dhakhtar seexataa laga yaabaa inay intaasba kaa wada baxdaba. Mugga waxa ugu weyn oo la raadsho waxaa waaye caafimaad. Oo xadiisku wato waa alamni wasax. Bacda islaam waxaa lagu ducaystaa amni iyo caafimaad. Mugga walaalayaal, diinta aan baranno, carruurta aan barno, dadka aan la noolnahay, waalidka aan barno, haddii Alla ku ron yahay aan kor ka yeelno. Waayo markaad adiga wax shayga aad qiimayso ayuu qiimaysmaa shaygu. Haddii shayga adiga aadan qiimeyn, shaygu ma qiimaysmaayo. Marka walaalayaal, aan madaxa saarano insha Allahu tacaala.